Markii aan weydiiyey Mawaahib Caasha siday u dhimatay, waxay ii sheegtay iyadu inay indhaheeda ku arkaysay afar qof oo meesha ka shaqeeya iyo inan yar oo ku jira qolka Caasha.
Muuqaalkiisa ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin sheekadiisa oo keliya ayaa rabaa inaan ku koobnaado. 2 sano ka hor waxaan ku kulannay Xasan magaalo ka mid ah waddanka Netherland. Wuxuu cadaalad u raadinaya marka isaga keligii mehne, isaga iyo xaaskiisaba waxay cadaalad u raadinayeen gabadhooda oo 16 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Caaisha. Caaisha dowladda Netherland waxay sheegtay in gacanteeda iyadu ay isku dishay kadib markuu ku dhacay xanuunka depressionka. Gabar yaray ahayd, way isla hadashay, laakiin iyagu taa way aamini waayeen. Laakiin mar kale 2 sano kadib maxaa dhacaya? 2 sano kadib Xasan waa la dilay. Yaa dilay? Xaaskiisaa dishay. Xaaska waa kuma? Waa gabadhii ilmaha oo dhan u dhashay ee xitaa gabadhii 2 sano kahor isdilaysay u dhashay. Waa ka xumahay marka hore, Ilaahay ha u naxariisto. Siduu u dhacay marka khaarijinta Xasan? Ma keligii ayaa dhintay? May, xitaa xaaska Hodan oo lagu magacaabo iyana way dhimatay. Waa qoys marka sheekadooda marka si loo eega musiibo gacantooda iyagu ay iskugu wada geysteen sabab u noqonayso in ay si cirib tirmaanba. Ilmo yaryar ayaa joogo oo labadan iska dhaleen oo u joogo. Iyagu waxaa u rajeynaa inay caafimaad iyo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan. Sheekadooda markaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somaliland 2 sano ka hor, markii dhibaatada ciddan ay ku dhacday, gabadhna iyadu ay isdishay, laba canug ay dhaleenna dowladdan ay ka qaadatay. Xasan wuxuu sameeyey ilmihii yaryaraa ee joogay ayuu la baxsaday, wuxuu la aaday dhulkii hooyo. Waxaa rabaa marka hore intaan gudaha usii gelin muuqaalka horta qabo, saaxiibadaada kale la sii wadaag, qaybta hoose ee commentigana qoyska ugu duceeyay. Sheekadoodana waa sii gudagali doonaa. Xasan markii ilmihiisii inta dhibaato ay kala soo gaartay waa uu la baxsaday, wuxuu aaday Somaliland, magaalada Hargeysa ayuu caruurtiisa geystay. Maalmo kahor waxaa jiray muuqaal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo markaa gabadha qoyskay kasoo jeedo u cabanayo xaaskiisa oo dhahayo: "Ilmihii ayay doonaysaa inay iga wado, labana gaalaa iga qaadatay, midna way isdishay, intaan yar ee hartay walaalayaalow ii badbaadiya oo xaaskan iga celiya, idinkaa tolkeeda ah." Laakiin ugu dambeyn maxaa dhacay? Toddobaadkii hore xilli subaxnimo hore ayay dabay qabadsiisay. Sheekada dabka koonfurtana way ka dhacday, waqooyigana maanta way ka dhacaysaa. Gabadhii sheekadeeda weliba sida tii hore oo kale aada looguma hadal haayo. Sheekadii koonfurta ka dhacday ee nin naagtiisa gubay waxay kaga duwan tahay oo keliya ninkii ayaa nool. Hodan oo ninkeeda gubtay, dabkii ninkan Xasan gaaray ayaa iyadana gaaray. Xasan markuu dhintay toddobaad kadib iyana ma sii noolaanin, way dhimatay. Ilaahay u naxariisto. Waxaa arrinta naxariinta badan ay sii noqonaysaa, Hodan markay dhimanaysay waxaa la sheegay inay xaamilo ahayd, uurey lahayd, isagay u lahayd, canugeedii iyo iyaduba way wada baxeen. Aabbihii qoyska gacanteeda ayuu ku baxay. Gabadhii 2 sano ka horna gacanteeda ayay isku dishay, sida dowladdan ay sheegtay. Ma xaqiijin karna middaa naftirkeeda, sababtoo ah waalidka ayaaba dowladda qudhooda ka cabanayay. Qoyskan Soomaaliyeed waxaa ku dhacday musiibo mida ugu xun xilligan aan tabiyo oo aan arko: gabadhu inay isdisho, hooyadii aabbaha disho, hooyadii qudheedan ay dhimatay ee gacanteeda ku dhimatay. Weliba waxaa jiro ilmo yaryar oo ka yar gabadhii isdishay. Waxaan u malaynayaa saddex gabdhood iyo laba wiil inay yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarey, waxaan maanta joogaa Muqdisho Specialist Hospital. Waxaan u imid inaan idinkugu bishaareeyo in 10-ka Oktoobar bisha soo socoto inay imaanayaan dhakhaatiirtii ajaaniibta ahayd, siiba kuwii Hindiga ahaa ee ku dheereeyey qallimada iyo farsamada iyo hagaajinta jilbaha iyo sinaha. Muqdisho Specialist Hospital waxa uu hore ugu guuleystay ilaa iyo 25 kiis oo aad ka heli kartaan magaalada Muqdisho ayagoo lugahooda ku socdo. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ka soo gaara insha Allah, waad ku caafimaadi doontaa.
Waxaan kula kulmay waddankan 2 sano ka hor. Iyaga waxaan u rajeynaa inay waalid wanaagsan ay helaan, inkastoo labadii dhashayba ay dhinteen. Ilmahaas yar waxay ku korayaan wax xanuunka ugu xun ee maskixiyan u heli kara waxay noqonaysaa hooyada inay aabbaha disho, hooyadan iyada ay sii dhimatay.
Walaashood ka weyneedna iyadu way isdishay. Weliba waxaa jirta gabar Mawaahib lagu magacaabo oo goobjoog ahayd gabadha weyn markii marxaladda halkan ay kula kulmisay. Ilmahaas yaryar waxay u baahan yihiin marka horeba in waalid xanaaneyn kara gacanta uu ku dhigo, ka horna in iyagu qudhooda inta Qur-aan la saaro, maalmo gacanta lagu haayo, maskixiyan loo daaweeyo, dabadeed ee dadka caadiga ee nolosha caadiga ee la qabsan karaan. Waa qoys Soomaaliyeed oo musiibo midda ugu xun oo aan arko qoyskan gacantooda iskugu wada geystay. Ilaahay wada naxariista dhammaantood. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka ugu duceeyey, waxba kaama dhibi doonto. Saaxiibadaada kala sii wadaag. Mahadsanideen.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.